Asaabat calaykum masiiba qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta dadka reer Somaliland waxaan kula talinayaa inay masaajidada galaan, xagga Ilaahay u noqdaan. Waa dembi ummaddu gaadhay xanuunkani, laguma tilmaami karo xanuunnadii horoo kale. Xanuunkani waxa weeye hay taaban, hay bariidin, waan bukaaye hay soo booqan, waan bukaaye hay soo booqan. Markaa in xagga Ilaahay ha loo noqdo. Waanooyinka dhakhaatiirta iyo dadka cilmiga caafimaadka lihi ay ku talinayaanna waxaan kula talinayaa dhallinyarada iyo ummadda reer Somaliland inay taladaa qaataan.
Geesta kale, mujaahidku waxa uu ka hadlay arrinta diyaaradda Ethiopian Airlines oo muddooyinkii u dambeeyey iyadoo hadalhayn badan ka dhalisay gudaha Somaliland, taasi oo si joogtaa u timaada garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, xilli ay Somaliland joojisay amaba ay hakisay dhammaanba duulimaadyada hawada sare arrimo la xidhiidha xakamaynta iyo ka hortagga caabuqa coronavirus.
Diyaaraddan Ethiopian Airline-na waxaan leeyahay, ninbaa beri wuxuu ku mahmaahay hashumaankayga gadee ma mansaar bay liqday. Malaa diyaaraddan Itoobiyana malaa mansaar bay liqday, lanaga joojinaye xanuunkii inta Yurub iyo Jayna ka soo qaada Hargeysa dhex keenaysa. Guddidana waxaan ku dhaliilayaa xanuunkii oo diyaaraddii sida imanayso ooy dhig geynaysa gurigii qofka guriga joog macnaheed. Waxaan leeyahay guddida loo xil saaray in xanuunkan ma aha inay cidna wax ku ixtiraamto. Ha joojiso diyaaradda, ha joojiso si deg degana waxa uga qabato. Diyaaraddu ma Morgankii faqashtaa, ha la joojiya diyaaradda.
Laakiin maxaad ka wadaa, mujaahid, Morgankii faqashtaa?
Dee waxaan ku idhiba hashumaankayga gadeema mansaar bay liqday. Caalamkao dhan diyaaradihii way joogsadeen. Diyaaraddan Itoobiya waxay u joogsan weyday xaaladdeedu waa ka sii daba dheer. Intaa weeye, waxaasoo dhan way qaadeen guddidu, laakiin baruur baa baruur quruntay ayaa baruuryo qurmisaa la yidhi. Mar hadday maydkii Yurub ka cararaya islahaa waa lagu gubi ay Hargeysa keenayso, dee ka sii daba dheer adeer. Xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa in diyaaraddan la joojiyo, wixii horee yimidna la karantiimeeyo oo meel magaalooyinka ka baxsan yaan hudheellada lagula meeraysanine. Xanuunkaniba waa hawl qarane, in kaamkaa hawl qaran loo dhisay dadka la geeyo oo laga dhex saaro dadka.
Sida dadka iminka qaadka cuna, waxaad ogsoonahay in qaadkii oo kale aan xukuumaddu joojin, balse tallaabooyin ay qaaday marfashadii ay ku burburinaysay iyo meelihii qaadka laysugu imaanayay. Maxay tahay fariintaa u dirayso dadka muqayiliinta qaadka cuna?
Dee waxaan u dirayaa kala durka. Xanuunkan kala yaac baa la yidhaaye, kala yaaca oo kala durka dadyow oo amarka qaata laydin faraayo. Dad dhan baa danahoodii iyo hawlahoodii uga soo ambabaxay in ay idin tilmaamaan. Anigu waxaan leeyahay tilmaanta ay bixinayso guddida xanuunka ee dhakhaatiirta iyo culimmadali ha la raaco. Culimmadana waxaan leeyahay diyaaraddaa ha la joojiyo.